Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi wasiira uu hogaaminayo, ka mid yahay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, wasiirka macdanta iyo biyaha Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland ayaa saaka ku yimid howlo shaqo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa deegaanka Gorayo Col waxa kaga hortegay madax dhaqameed kala duwan, maamulka heer gobol iyo heer degmo, aqoon-yahano iyo culimaudiinka kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray laba ceel oo ay yeelanayso shirkadda Shaaba. Labadaasi ceel oo laga hirgeliyey duleedka koonfurta magaalada Boorama, gaar ahaan deegaanka Shaylaha. Labadan ceel ayaa waxa qoday hay-adda loo yaqaano Africa Relief Committee ee dalkaasi Kuwait. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo soo gelbiyey halkaa iyo hoteelka Rays, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba oo uu ugu horeeyo gudoomiyaha guud ee shirkadda Shaaba Maxamed Nuur Faahi oo faahfaahin dheeraada ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay sababihii ay ku aasaasantay.
Waaya, waxaad ogtihiin magaalada Boorama biyo la-aan xun inay ka dhacday, wax aan taariikhda lagu aragna inaynu samaynay baad ogtihiin. Waxaad ogtihiin Shaabo ka hor in ceelashii, mashiinadii biyaha aan iska gubnay oy magaalada weyday biyo ay cabtaba. Taa markaa inagoo ku sigannay inaynu dhulkaba ka guurno, Ilaahay mahadii Jaamacadda Camuud oo Professor Saleebaan oo hormuud ka ahaa ayaa waxay inoogu yeedhay hay-adaha caalamka oy tiri: "Waa bal cashar un baan luminay, imtixaankii o dhan kumaanaa khasaarine, waana qiranaynaa gafka dembiga iyagiiye, kaale oo caawiya."
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal, duqa degmada Boorama iyo Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka sheekeeyeen ahmiyadda iyo faa'iidada shirkadda Shaaba ay u hayso bulshada, iyaga oo run ahaantiina qiray in shirkaddu ay adeegyada biyaha dhammaanba gobolka Awdal iyo degmadaba ay gaadhsiisay. Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, wasiirka macdanta iyo biyaha Somaliland Xuseen Axmed Cabdalla iyo xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo afka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ku hadlayay oo wafdigan qayb ka ahaana waxa ay sheegeen.
Kan Awdal guud ahaantii aan isku dare waxaa laga markhaati kacayaa oo dee aan la buunbuuninayn inay waxaa la yidhaha state buildingka, dowlad dhisidda, hormood ka ahaayeen, inay dariiq dhisidda hormood ka ahaayeen, inay waxbarashada hormood ka ahaayeen, inay biyaha hormood ka ahaayeen. Haddaba waxaasoo dhan maxaa dhisa? Maxaa keena? Caqli baa keena, cilmi baana fuliya. Dee madaxweynuhu ugu faani kari maayo meeshuu ka soo jeedaaye. Wasiir Caddaani, madaxweynaha waxaa tiraa caqligii iyo cilmigii Somaliland baan maanta booqday dhe markaynu ku noqono caawa haddii alla yidhaahdo.
Afarta qodob uu sheegayna waxbaa ka jira. Inaad ku faantana xaq baad u leedahay. Reer Booramana ay ku faanaan, reer Awdal ay ku faanaan, hadday biyo tahay iyo hadday waxbarasho tahay. Miduun kale mid cudurka waa la kala qaadaa baa la yidhi. Beryahan wasiire ay imanayeen Lughaye iyo Xariirad iyo bal xagga nabadgelyada yaa.
Oo dambe aan u cusboonaysiiyo liiskii ay ku shaqayn lahaayeen, waayo waxay muujiyeen inay ummaddii adeeg fiican oo hufnaan leh ay u hayaan.
Ugu dambeyntii ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bulshada Boorama uu u diray dardaarano kala duwan oo qaybo fara badan taabanaya.
Hadday wax dhiman yihiinna, dalkaaga dadkaaga kaaga dhiman yihiin, laakiinse yaynaan u sacabatumin. Waxaa soo hataa nimaan kuu furi doonin iyo kuu rarin. Maanta Soomaaliya waxaa la xiisa keen jiraa maanta inagama jiro. Baydhabiyo Xamar waxaa la xiisa keen jiraa ma jiro. Ummadda aan wax wada leenahay waa ummadda reer Somaliland. Somaliland yani aan aamino horumarka wixii yimaadaa yaa wax ku leenahay. Waxaa kaloo aad aan ka bixinayna maanta raaligelin ka bixinayna. Waxaan aad iyo aad raaligelin uga bixinayaa dadkii waddada noo joogay ee ardayda iyo maaragtay shacabka faraha badan lahaa ee joogay kontaroolka ilaa suuqa, ee runtii aan shaqo darteed uga leexanay, ugu leexanay Sheylaha iyo ceelashaan soo furanay. Aad iyo aad raalli ha naga noqon, aad iyo aad raalli ha naga noqon. Waa ku mahadsantihiin.
Axmed Ciltire, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.